Meeshaa wax shiiq la yiraa ma jiraan. Waa odayaal isu tagay oo shuraako ah oo diinta Islaamka ku qaraabanayo oo rabaan in markay dembi galaana kaarka diinta ay xoqanayaan.
Wuxuu dhahay kulaha, wuxuu ula jeeday haddii oo nin aadan ka maarmi karin, yacni wax ku gubaayo, biyo kulaha garoorka cab, biyo qaboobna isku fur. Marka ciyaal mula hadlooya, yuu la hadlooya, labalabadaas socoto ya wallahi bilaahi
Shiiqa naagtiisa abuse gareeya. Marka halkaana noo soo fariistaa, gabdhaha dhana u wada daato, gabadhii oo guriga ku haystay oo marka wuxuu uga dhigaa everything uu ku sameynayo isaga inay okay tahay. Gabdhahan meesha u taataagan ee okay ku yihiin mii maqlowsiin?
Haa.
Intaa hala soo ogaado.
Adduunkan walaalkeena ma jiro maanta, qof la aaminayana ma jiro. Nabigeena calayhi salaatu salaam, diinteena waa naqaanaa annaga, qofna baraysana male. Maanta waa laysku soo tashtay, dumarka waa loo soo tashtay. Weligeeda dumarkii la sicri jiray oo la dili jiray oo ma aragtay oo la sasaba jiray oo abuse kuu socday. Waxaan hadda bilaawda ma aha. Haddaa ogtihiinba, waagii Siyaad Bar waa aragtay dumarka si loo dili jiray oo loo dhibi jiray oo la tumi jiray oo wallahi bilaahi diin soo gaarsiiyey.
Maxkamada u sameeyey.
Ma ogtihiin?
Maxkamada u sameeyey sariirtii.
Maxkamada u sameeyey. Wallahi dumarka waa la gumaysan jiraa bay gumaysiga abuse waaye. Waxaasaa socda ilaa ay hadda they abusing.
Abuse weyn waay, laakiin baa ninkaas oo ku keenay inuu dhaho garoor iyo hala cabo.
Ma abuse waay, fiiri hadda.
Asaa abuse gareeyo, amba naagto abuse gareynayo, amba ilmo abuse gareynayo macalin.
Hani gabadha sii ha hadashay.
Abay, gabadhan fiiri, wiilkan dilay oo gabadhiisii dilay, gurigeedii aaday oo la dhahay reerkeedii u noqo. Reerka xataa familka qaar baa waxyaala si ka ah. Gabadhii waa la soo celiyey, gurigeedii ay kusoo noqotay. Su-aal bay weydiisay, bal arag suugu jawaabayo, because wuu ogyahay wax ka daba imaanayo. Dadkii waa badan yihiin, dadkan waa dad badan oo iswada wata, waa xirig badan waay, ma sheegi kari magacyadooda, waa wada xirig wada socda.
Wahaabiyaal waa wahaabiyaal.
Ha, Muxuu dhahay marka gabadhii? Dadkii hore baa tahay, dad adiga camalaa lagu doonaya uu yiri. Taas waa hisaab answerka. Qof marka adig ku dilaayo, ku dharbaaxaayo, abaayo, abuse kugu bilowday. Qof hadduu gacan kuu gaaro waa domestic violence. Violencekaaguu bilowday. Annaga alert ma dumarkeena qaaraa domestic violence garanaynin. Walaalayaal, hurdada ka kaca. Fara haddii lagu bilaabo, alert noqo. You don't need, you need to learn yourself. Hay, wallahi bilaahi ku socdo dhibaata.
Feeri, taada kale, gabdheena Soomaalida, walaalayaalow, maxaa Ilaahay ma horta iskaaya waafaqsiiyo annaga dhan sida nimanka ay leen u samaysteen ee isugu xiran yihiin ee qaladka iyo sax ay isugu dhex qasayaan. Horta dad Allah naga dhiga xaqa ka wada hadlo oo isla wada socdo.
Abaa, meeshaasaa kaa dhexgalaa key pointigaas hal mar sug. Waxa saas noo yeelay, dumarkeena iskuma duubnin, isma jeclin. Dumarkeena waa isharuufnaa, qurux iyo balaayo iyo kala dambeynaan isku quurin.
No, in fact,
Wallahi abaa, dumarkeena isma jeclin.
Thank you.
Dumarkeena Abaa, fiiri dumarkeena, fiiri gabadha.
Meeshaas waa problemka meesha ka socda. Taasoo ciyaalka nalooga fuulaya.
Yes.
Annaga naloo dilaaya.
Fiiri, Abaa, dumarkeena fiiri, waxaa isku jecleena kuu sheegaa. Key pointiga dhegeyso. Ninaa naag soo furay, gabadha diristiin ama qaraabatiin ama area isla degantiin. Ninka waa la yaqaan, wuxuu yahay afar shan uu kasoo tagay, aduu kuu imaanaa, haa, wuu ku shukaansanaa, anaa saan ku yaraa, waa raacay. Waxaa leedahay naagti nin hayse weyse anaa u hayna. Ninkan backgroundgiis ma soo akrisay? Waayo waa roose ninkan.
Waa ma dhash.
That is the problem haysata dumarkeena.
Toobada qaar cirbada qaato oo naagahooda iska soo saareen oo qolal ku xiran.
Yes, ku soco.
Naago waxaa jira nimankoodii intay iska saareen iyagoo qabo xanuun lagu sheegay ee gooni u degan. Kaasoo kale intay la kacday waxay ku leedahay rageeda hantiye. Hadhow dhibaatada ku dhacday yaa ka mas-uul eh? No one ka mas-uul eh malan, because ayadaa soo xaraysatay nin naagtiisa iyo carruurtiisa soo dayacay oo isaga mental illness ah, yiri aniga ciddadoodaa rabaa inaan caawiyo. Ma dhacayso. Marka gabdhihiina horta maskaxdiina furo. Taada kaleete, ninkaaga ha ku qabo ambiyo ku qabo, horta carruurta Ilaahay hanala ilaaliyo, Allahna noo xafido. Carruurta nimankan waa in laga ilaaliyo. Soomaali maan carruur safe ma ku ahaa? 90% carruurta safe ma aha. 10 ninaa fiican, sister. 10 ninna ma qalban karo qaran dhan, 10 nin ma ka fiicnaan karto. Marka raggeena damiirka lahaa u baahanahay, gabdho waxaa u baahanahay aqoon laho, damiir leh oo ka dhiidhiya waxaan dhacaayo, dhibaatadan ay mar dambe nagu soo noqon. Kii ciyaal xoog waa la dilaa, because nin ciyaal qabsaday isagoo naaga heli karo, naaga lacag ahaa jiro, naaga freeyaa jiro, naagaa nikaaxsan kartidaa jirto, shil aan kaa rabin intaa cararta sakhiir haddaa aaday halkaas waxaa nooga cad aqligaaga okay ma aha. Already you crazy. Bulshadan waa ku dhex jirtaa, tol ahaanaa lagu hayaa, waa lagu qarinaa masiibo kasta aa samaysa. Ma dhacaysa. Marka haddii la helo naaga toosan oo Ilaahay ka cabsanaayo oo Ilaahay dartiis u socdo oo waxa dhacaa intay wada qoraan, raadiyaasha iyo tiifiyaasha la istaago, wallaahi raggan Soomaalida meel caday mari lahayn, malmalna mala sii lahayn garoo garoo wixii dambe. Laakiin ninkii yiri hala aamusiiyo ninka guriga joogo, waa ciyaal, cunto fiican u kari ee garoorna sii, malmalna sii, waa ciyaalka ha kaa fuulo, adigana ha ku fuulo, abusekas ku jira.
Marka macalinkii, maxaa la dhahaa, shiikh dhamaa noogu weyna hadduu saa noogu sheekeynayo, 35 sano wadanka dagaal ka jiro. Horta naag Soomaaliya inaad baraarugtid is good for you. Indhahaaga iyo maskaxdaada inaad kala furtid is good for you. Nolosha meesha aad ka taagan tahay inaad ogaatid is good for you. Ilmaha adi aad dhashay mustaqbalkooda iyo futurekooda waa inaad adi ogaatid, because aaba ma haysid, aaba ma haysid. Guriga hadduu kuu joogan waa baac kuu fadhiya meesha adi ku fiirinayo, lugtaada raba saas inuu lugaha kaaga jiro, lugaha feer oo ku haayo male. Waa nin Soomaali saas u taagan, banaanku taagan. Sister, hadduu xigmad leeyahay, 34 sano adduunka dagaalka ma dhaco.
Abaayey, haddaan soo xasuustay garoorkan iyo waxaan uu ka hadlayay iyo Wuxuu dhahay kulaha, wuxuu ula jeeday haddii oo nin aadan ka maarmi karin, yacni wax ku gubaayo, biyo kulaha garoorka cab, biyo qaboobna isku fur.
This is risky waay.
Marka ciyaal mula hadlooya, yuu la hadlooya labalabadan socoto ya wallaahi bilaahi
Shiiqa naagtiisa abuse gareeya. Marka halkaan noo soo fariistaa, gabdhaha dhana u wada daato, gabadhii oo guriga ku haystay oo marka wuxuu uga dhigaa everything uu ku sameynaya isaga inay okay tahay. Gabdhahan meesha u taataagan ee okay ku yihiin mimaqloosi.
Haa.
Ninkaa hala soo ogaado marka. Taada kale Ninkaan necessary maba aha.
Wallahi waa cajiib. Caruur hadda heesaa soo baxday, hees iga yaabis xalay aan anigaa la yaabay, iga yaabis.
Gabdhaha Soomaalida
Waxaa la yidhi hees qosol badan. Saan something waa caruur haweenka.
Meesha jiifto oo kaamir laga qaadanayo, haa, caruura ahaa camal aniga sambiculeel sambiculeesha way maxaa sambiculeeshaas, laakiin isa soo dabaalisay iyadoo farewell. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo asiga ilaa caruur waalisa sama haye ku tahay caanaha afka ii geli xusiyuusin yunaya inaad doqon tahay halkaas ooba anaga dhan noo wada sheegay. Ma waa kugu imaana, goor kugu imaana banaqa odayga waa kusoo socoyaa. Caruur ma aha, laakiin way u matalaysa gabadha, way u matalaysa walaayada qaabka kale. Odow ciyaalkaa dhiga baa soo fadhiisinta. Maamaha Soomaali ma gaaraan, aqli naguma gaaraan, xikmadna naguma gaaraan, cilmina naguma gaaraan. Ee mid xunoo doqon ah, mid xunoo doqon ah waa wax carada qasaayo koodhe. Ilaahay waxaan ka baryaa horta gabdhaha Soomaali hal inuu ka dhigo, insha Allah, biidnillahi alkariim, oo diintii cilmigana fahansiiyo. Nin ilmo fuula, niman ilmo fuula abaa ma naqaan meelaan la aadna. Gabdhihi xataa soddon soddonaa lagu fuulooyaa tookada. Awal saddex saddex iyo laba laba la ahayd. Naag weynta, naag weyna hadda ka hor timid oo tiri 35 sano ka hor aa lay kufsaday. Ciyaalka xaafadda ay kufsadeen, ciyaalka xaafadda ay kufsadeen qaarkood ilaa hadda way heesaan. Ani ayada haddaa ahay maba daayeenba, kan heesaay aa ogahay way dadaashay.
Welcome hospital, soo dhawaa.
Way dadaashay abaayo, wallahi maamada way dadaashay, maamada way dadaashay.
Kabax.
Naagtaas afaraa lagu fuula hadda, gabaraa 34 ninaa fuushiyaa lagu dhahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
34 kids aa fuuleen.
Maba noolaba gabdhaha 100 ay dhismaa isugu tagta talow ilaa xataa kuwa gabdhabiiqaysa ma yaqaanaan, ribaadi waay kuwaas mo.
Haddana hadda ajaanibaa joogtaa lagu yiri, Ethiopian iyo wax naareeda meelahaas joogaan. Ee naagihii ilmihii yaryarka ahaa, Ilaahay xaaladooda og. Wadanka baa nabad Allah nooga dhigo, xaqana Allah nagu sugo, insha Allah, biidni illahi alkariim.
Ciidoodaas, wacalaykum asalaam abaya.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Haa, hadda.
Idinkaa leh.
Yes, hadduu shaqeey hooyo. Farxii, soo dhawa abaya. Abaayaalow, horta meeshaa wax shiiqa la yiraa ma jiraan. Waa odayaal isu tagay oo shuraako ah oo diinta Islaamka ku qaraabanayo oo rabaan in markay dembi galaana kaarka diinta ay xoqanayaan. Kaarka diinta ayaa loo xoqanayaa dumar yaroo masaakiin ahoo ayagaba maskaxda.
Dadka dhan waxay ku haystaan, gabdhaha dhan waxaa lagu haystaa maxaan ku idhaha, sixir.
Ayaga dhanba maaragtay.
Salaada tukada, aayatul kursigana badiyo.
Maskaxda gabdha maskaxda laga soo
Baqradana guriga ku daarta.
Markii la dhaawaalaba biishay.
Wallahi shaytaan dhan Soomaali waay, shaytaan dhan nin Soomaali waay, sister.
Aad iyo aad.
Wallahi haddaadan Qur-aanka ka aqrisan oo Ilaahay aadan ka hoosgelin, salaadaada aadan ku dukan aayatul kursiga.
Haniyey, haniyey, ma aragti wuxuu ku leeyahay mataqaanaa?
Iyo Albaqra.
Gabar soo
Qolkaaga tag, qaado qaado hooyo, meesha waa hagaajinaya.
Maskiinad ma hadasho, ma hadasho, maskiin waa aamusan tahay maskiin ma hadasho.
Madaxa aan ka nin Soomaaliya oo aamusa noloshaa ka dhacay wallahi.
Sug bal horta use haddii la aamuso means not inuu qofka happy yahay. Aan Soomaalida horta waxaa ka qaldan, waxaa lagu leeyahay ma hadasho. Maskiin.
Hataa midaas aamustay oo maskiinta oo aamustay meesha way ku abuse garaysan tahay.